Maantana barnaamijyadeedna waxaynu runtii ku faaqidi doonaa arrimaha faragelimaha ay wadamada dariska ahi isku geystaan, gaar ahaan kuwa Soomaaliya ku soconayey ilaa iyo 1960-kii, siday kusoo bilowdeen, heerarka haddeerta ay marayaan. Waxaan kaloo barnaamijkeenna aynu si aad u xooggan ugu qaada dhigi doonaa sida uu shuruucdii caalamiga ahayd ee in badan lagu dul ilaali jiray inay wadamadu aysan isku xadgudbin, gaar ahaan kuwa madaxa bannaani, ay meesha uga sii baxayso, iyo shuruucda dhinaca markaasi duurjoogta ee dunida hadeerta ku dabaqmantay. Kaloo eegi doonaa wadamada fardi fardi ahaan innaga saamaynta tooska ah inagu yeesha iyo siday mar walba uga faa'iidaysanayeen dalka Soomaaliyeed dowlad la'aantiisa ama dowlad jilicsanaantiisa intaas, iyo weliba xataa markay dowladdii adkeedba ay jirtay sida lasugu dayi jiray. Barnaamijka waxay kala qayb qaadan doonaa aqoon-yahan sare Mahdi Warsame oo ka mid ah dadka aadka aqoonta ugu leh taariikhda Soomaalida iyo siday dabcan iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo heerarkay soo martay, in badanna ku sameeyey baadhitaano waaweyn. Sidoo kalena waxaanu tusaalayaal u keeni doonaa wararka maanta taagan iyo dhacdooyinka maanta ee wadamada la burburiyey ee ugu dambeysay waddanka Suudaan oo shalay keliya shalay aad ogeydeen inay ugu dambeysay dowlad cusub ama dowlad dhinaca socota looga sameeyey dhinaca kale ee gobolka dhinaca Daafuur, oo ay samaysay dowlad kale oo Carbeed ama dowlad caalam islaami dowladaha ka midka ah ama ay dowlado kaleba taageerayaan, kuwa dariskana ay ku lug leeyihiin. Barnaamijyadaas ayaynu ka hadli doonaa si aad u xoogan, laakiin waxay maxmarka ay dooda ku wareegi doonto waxay noqon doontaa wadamada dariska ah iyo Soomaaliya. Mahdi, ugu horeyn soo dhawow, daawadayaasheenana inala soo dhawee. Waxaan rabaa inaad ku bilowdo bal marka u horeysa adiga aan kugu horeysiiye, si guud goorme ayay bilaabatay in Soomaaliya wadamada dariskaahi ay faragelin midba midka kale, xataa adoo eegaya haddii Soomaaliya lafteeda ay faragelin samey jirtay, ku bilaabaya bal arrintaas marka horeysa kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay Xaashi, adiga iyo dhegeystayaashaba waa salaamaya. Horta waa sheeko aada u dheer, waana taariikh aada u dheer, wakti bayna qaadanaysaa jawaabteedu. Marka hore, arrimahan faragelinta waddanka Soomaaliya lagu hayo ee wadamada kale, ama deris ha ahaadeen ama kuwa aan deris ahayn ha noqdeene, weligeed bay jirtay. Siday u jirtay iyo waddan walba wuxuu samaynayana waa kala duwan yihiin. Waxyaalaha qaar waxaa ka mas-uula khaladaad ay maaragtay Soomaalidu sameeyeen ama xilligii xornimo doonka ama intii ay dowladda ahaayeen. Waxyaalaha qaar waxaa ka mida dadka aynu nahay oo Soomaalida dadka la yidhaahdo nooca ay yihiin oo dad badan aysan jeclaysan, oo waana faahfaahin doonaa. Waxyaalaha qaar waa isku maaragtay isku isa sudh wax la yidhaahdo oo gumaysigii ka tegey. Oo sidaad og tahay gumaysigu meeshii waa wixii la oran jiray Soomaalidu ayaxteg eelna reeb. Meel kasta oo gumaysigu uu yimid dhibaatooyin baa laga dhaxlay. Marka dhibaatada Soomaalida haysata iyaga iyo dariska kale haysataana, darisku mas-uul kama wada aha, Soomaaliduna mas-uul kama wada aha. Qaybo ka mida waxaa mas-uul ka ah gumaystihii Geeska Afrika iyo Afrika qabsaday xilliyada xilliyo ka mida. Haddaan soo bilaabo, de waa saddex wadan. Wadan waa wadanka aynu walaalaha nahay oo Jabuuti, isaga arrintiisu way iska yara sahlan tahay. Wadanna waa wadanka la yidhahdo Kenya, isagana faragelintiisa iyo arrintiisu waa nooc. Wadanna waa wadankan Ethiopia iyo waxyaalo ka baxsan Geeska Afrika oo maaragtay dowlado kale ay ka dambeeyaan. Waxaan ku hormarayaa Kenya. Kenya taariikhda aynu leenahay marxaladaha badan soo martay ma aha taariikh maaragtay runtii lagu farxi karo. Sababtu waxa weeye waxyaalo fara badan fara badan fara badan baa ina soo dhex maray. Way jireen xilliyo xidhiirhkeennu uu wanaagsanaa. Waxaan ku bilaabayaa dadka Soomaaliyeed sidoodaba waxay ahaayeen dad Afrikaanka kale ka duwan, waxay ahaayeen dad qab leh. Waad yaabaysaa haddaad akhridid nimankii explorerska la oran jiray ee sahmiyayaasha ahaa ee Yurubiyaanku soo direen, Soomaalida waxay ka qoreen. Hadda waa intaysanba ina gumaysan markii ugu horreysay ee inoo yimaadeen, waxay u yimaadeen dad maarata isku filan, qab leh, Muslimiin ah, aan ma garanaysaa sida Afrikaankan kale markay qaarkood markay arkaan ninka cad ama ay ku dhowaadaanba inay u sujuudaan ama ay lugaha qabsadaan ama ay qaab sahlan ay iska sahlan tahayba in la addoonsado ama la gumaysto. Soomaalidu waxay ahayd dad iyagii waxay u yimaadeen dad iyaguba gaalada xaqiraya oo u arka inay dadka ummadahoo dhanba ka sarreeyaan. Waxay u arkeen inay yihiin dad caqli badan oo very intelligent ah oo maaragtay caqligoodu sarreeyo. Waxay u arkeen maaragtay dad noloshoodu primitive ba ha noqotee, nolol ma garanaysaa asaasiya oo nolol iska reer miyaba ha noqoto ama beeraleeya, laakiin haddana ma garanaysaa qanaaco ku qaba noloshooda iyo jiritaankooda qanaaco ku qaba. Halkaas marka waxaa markiiba dhashay, gumaystayaashu markiiba waxay fakareen haddii dadkan la siiyo, ma garanaysaa, hal gumaysi loo dhiibo oo hal dowlad laga dhigo, inay Afrikada kale khatar gelin karaan ama ay yihiin calaamado gaara oo Afrikaanka kale aysan lahayn inay leeyihiin. Ko waa isku luuqad, hal maaragtay af bay ku wada hadlaan, dhammaantood waa muslimiin, dhammaantood waa isku dabeecad, dhammaantood waa isku dhaqan, waxyaalo waaweyn oo badan oo udhexeeya ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxay haystaan xeeb aada u dheer, waxay haystaan maaragtay dhul aada u fara badan oo ay qabsadeen. Marka arrintaas markiiba waxay keentay inuu gumaysigu maaragtay Soomaalida kala qoqobo oo uu maaragtay ka dhigto maaragtay maamullo aan islahayn oo iyagu isla haysan oo hal dowladi aanay wada xukumin. Qayb Talyaani baa qaatay, qayb Faransiis baa qaatay, Ingiriiskuna dhowr qaybood buu qaatay, ilaa saddex qaybood oo kala duwan buu Ingiriisku qaatay, oo qaybna uu Etoobiya siiyey oo mustaqbalka u ballan qaaday, qaybna uu isagu haystay, qaybna ma garanaysaa uu Kenya, maamulkii Kenya ee maamulkiisii gumaysigii, maamulkii gumaysiga Kenya uu ku daray. Xornimadii markii la qaatay, Soomaalidu saddexdii qolo ama guruubyadii xornimada doonaysay ee Kenya xornimada xornimo doonkeeda hogaaminaysay oo u badnaa dad maaragtay xidhiidh dhow Ingiriiska la leh, Soomaalidu way xaqirayeen. Inay la macaamilaan ma ay ogolayn, in ay dad maaragtay iyaga iyo iyaga wada hadal ka dhexeeya may ogolayn. Waxay ku doodeen Soomaalidu, Ingiriisow adaa dhulkan gooyey, adiga maaragtay Kenya ku daray, ku soo celi Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo markaa xornimada qaadatay, ku soo celi oo annaga naloo dhiibo dadka yagan maaragtay waqooyi bari Africa, waqooyi bari Kenya degan ama NFD dhulkii la oran jiray. Halkaasaa waxaa ka bilaabmay in ay Kenyaatigu yiraahdaan sidii xisbigii KANU oo nimankii uu horboodayay Jomo Kenyatta, waxay yidhaahdeen haddii Soomaalida xeer gaara loo sameeyo Kenya dadka la yiraahdo, markaa Kenya lamaba oran jirin, ee dadka la yidhaahdaa isku qowmiyad maaha, waa intaasoo qowmiyadood, waa dad la isu kankeenay. Wadamadana sidooda, wadamada qaarna waa organic, waa dad isleh, wadamana waa dad laysku khasbay oo gumaysigu isu keenay. Marka Soomaalidu waxay ka mid ahayd dadka organiga ah, yani wadamada organiga ah ee iyagu iskood u jira, yayba wadan noqon, laakiin dad isleh oo sabab ay dal ku noqdaan iyo haysta. Laakiin Kenya sabab ay dal ku noqdaan ma jirin. Baxkaas Kukuuyada iyo Jalwada iyo dadka Sawaaxiliga la yidhahda xeebta degan iyo Masaayda waa dad laysu keenkeenay oo wax ka dhexeeyaa ma jiro. Waxa kaliya ka dhexeeyey wuxuu ahaa Ingiriis baa wada gumaystay. Soomaalidu marka waxay tiri annagu waa ka duwannahay, dadka iyaga kani waa Soomaali, waxay la dhaqan iyo af iyo hiddo iyo wax walba yihiin waddanka Soomaaliya, waa dad Soomaaliyeed oo aad qabsateen, nagu soo wareejiye. Isna wuxuu yidhi, Ingiriiskana wuxuu maaragtay wuu arrintaa uu ka cagajiiday, inkastuu mar usoo dabcay oo yidhi aftiha laga qaado. Aftidii waa la qaaday, 80% iyo ka badan inay Soomaaliya ku biiraan bay u codeeyeen ama iyagu ay go'aankooda leeyihiin. Haddana lama tixgelin, kulamaa dhacay. Soomaalidu way diiday xisbiyadii Kenyaatiga ahaa ee aan dowladda marka ahayn inay la hadasho. Dowladda Ingiriiskuna waxay bilowday inay dhinaca Kenyaatiga u xagliso. Sidii bay Kenya xornimo ku qaadatay iyada oo aan maaragtay dadkii Soomaaliyeed Loo tixgelin rabitaankoodii, loo tixgelin maaragtay codkii codbixintii laga qaaday iyo waxa ay doonayaan iyo ay ka tashigoodii. Halkaa waxaa ka bilowday dowlad derisa oo aynu kala duwannahay dhaqan ahaan iyo af ahaan iyo dhinac walba, oo haddana gumaysta dad Soomaaliyeed oo maaragtay khasab gumaysigu dhinacooda raaciyey.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.
Waxa marxalado badan bay soo martay. Heshiisyo yaryar oo aan caga badan ku taagnayn baa xilliyada gaar la gaadhay. Sanadadii 80-aadkii waa tii dadka la xasuuqay oo xasuuq badani ka dhacay dadkii, wixii la oran jiray Mai Mai maaragtay massacre.
Waa gala
Waa tii dadka sida xun loo xasuuqay. Dowladda Soomaaliya marar badan bay hanjabtay oo u hanjabtay Kenyaatiga. Kenyaatigu marka Soomaalida way ka biqi jireen, waxay u arki jireen inay Soomaalidu ka adag tahay. Qofka askariga Soomaaliga ah markay arkaan askariga Kenyaatiga intuu qoriga tuuruu carari jiray. Waxay dhici jirtay, iska daa markaynu dowladda ahayn, markaynu xornimada qaadanay, jabhadihii Soomaaliya sida Caydiid iyo Bare Hiiraale iyo Morgan iyo iyagoo hubkooda wata intay Kenya galaan oo isbacsanayay Kenya isla geli jireen. Askarta Kenyaatiguna way ka baqi jireen.
Yani markii dalku burburay, markii dalku, waxaa ka wadaa markii burburku dhacay iyo dagaaladii sokeeye.
Markii dowladdu jirtay, dowladihii kala dambeeyey ee Kenya waxay aad ugu dadaali jireen iyaga iyo Soomaaliya inaanay isku dhicin oo military arrintu aanay faraha ka bixin. Marka madaxda Soomaalida way iska maslixi jireen, iyagoo madaxda Soomaalida iska maslaxa oo maaragtay hadallo fiican ku yiraahda oo in xidhiirku aada u xumaado way iska ilaalin jireen. Ama Daniel Arap Moi ha noqdo ama ninkii la oran jiray Jomo Kenyatta ha noqday, labadaa unbaa madaxweyne noqday intii aynu dowladda ahayn, way iska ilaalin jireen. Xagga kalena dowladda Etoobiya ayay cilaaqaad xidhiidh military oo iskaashi military la lahaayeen. Waxay kaloo Kenya kaga duwanayd wadamadii kale Africa, wadamo Africa ka mid a ama Soomaalida kaga duwanayd, Ingiriisku meesha kama tegin. Ingiriisku saddex arrimood buu Kenya ku haystay. Kow, dad waxay ahaayeen submissive ah oo sidan Soomaalidu ay ugu madax adag tahay aan ugu madax adakayn oo waxay doonayaan u yeela ayay Kenyaatigu ahaayeen. Labo, warshadaha iyo ganacsiga dhan oo waddanka Ingiriis baa lahaa. Saddex, barnaamijka dalxiiska oo barnaamij weyna, barnaamijkan safaariga ee dalxiiska ayaa aad iyo aad maaragtay Kenya dadka reer galbeedka ah ee Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyoba aad u imaan jiray oo ku dalxiisi jiray. Marka waxay ahayd meel ay ilaaliyaan dowladaha reer galbeedku oo dee kind of sida Soomaaliya ay Midowgii Sofiyeeti iyo la safnayd amaba ay ahayd waddan madax bannaan oo dee aan cidna cidna u talin. Kenya waxay ahayd waddan xoogaa markii si loo eego Ingiriisku gacanta ku hayo. Marka Soomaalidu inay weeraraan ama dhulkan xoog ku soo celiyaan iyaga oo maaragtay iyagoo arrinkaa og, sidii Etoobiya weerarka dagaalka loogu qaaday looguma qaadin oo dagaal laguma qaadin. Laakiin Soomaalidii, dowladda Soomaaliya waxay xaawilaysay in maalin uun dadka ayakatalis loo ogolaado dadka Soomaaliyeed ee Kenya ka mid a. Markii burburkii dhacay, dadkii Soomaaliyeed ee qaxootiga ahaa baa Kenya ku qaxay. Markaas waxay bilaabeen Kenyaatigu inay inagu soo dhiiradaan. Horaantii hore marka dadka Soomaaliyeed ama laaluush baa laga qaadi jiray, waa la bahdili jiray, waa la xidhxidhi jiray, gabdhaha Soomaaliyeed bay kufsan jireen, waxay doonaan bay dadka ku samayn jireen. Waxaynu noqonnay biciid biciid jabay ama cadow iyaga u jabay oo kale baynu noqonnay. Markaasayba bilaabeen innaga iyo Kenyaatigu inaynu wada hadalno, yacni dad aynu iska sarraysiino oo ka xoog badannahay bay wixii markaa ka horreeyay ahaan jireen. Dadkii qaxootiga ahaa faa'iidaa laga helay. Marka faa'iidadii laga helay waxa weeye dadkii Soomaaliyeed baa dalkii ku batay. Dadkaasi waxay baraarujiyeen.
Oo wacyigooda kor soo qaadeen. Dadkii awal lugta hoosteeda ku jiray ee reer Kenya ee Soomaaliyeed ayaa dadkaas iyo isgarabsadeen. Soomaalida marka waxay noqotay, Soomaalida awoodeedii mar kale waxay noqotay Kenya awood aan la dhayalsan karin, oo xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha labadaba. Qofka Soomaaligii marka maanta Kenya wuxuu ka yahay qof lacag leh oo ganacsi weyn ku leh, siyaasaddana wax weyn ka gooya. Soomaalida marka saddexdaa marxaladood bay soo martay. Marxaladdii aynu dowladda ahayn qaab bay inoola dhaqmi jireen. Marxaladdii aynu burbursanayn ee dadkeennu weli aanay Kenya awoodda siyaasadeed ku yeelanna qaab bay inoola dhaqmi jireen, wayna bahdili jireen. Maanta oo aynu awood siyaasadeed iyo awood dhaqaale Kenya ku yeelanayna waa laynaga ixtiraamaa Kenya, laakiin dowladdeenna ma ixtiraamaan. Soomaalida ayay ixtiraamaan Kenya degan haddeer. Yani ixtiraamka waxaa haysta dadka Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan ee dhaqaalaha ka sameeyey, awoodda siyaasadeedna ku samaystay ee waqooyi bari Kenya. Maadaamay doorasho iyo dimuqraadiyad tahay, nin kasta oo madaxweyne u cararaya wuxuu ku khasban yahay inuu Soomaalida xidhiidh fiican la samaysto, Soomaalida gudaha Kenya degan si taageerana ka raadsado. Laakiin bahdilkii iyo qanfalxumadii iyo arkiwaagii weli dowladda Soomaaliya way ku wadaan. Waxaad og tahay badda, arrintii badda ka dhacday. Waxaad og tahay inay khasab inagaga dhigeen oo qaab bahdila aynu qaadkan daroogada ah ee miirooga ah ka qaadano oo dadkeenna lagu baabi'inayo, laakiin iyagu ay lacag badan ka sameeyaan. Waxaad og tahay gobolka la yirahdo Jubbaland inay ciidamo ka joogaan, markay doonaan soo galaan xuduudka Soomaalida, ay markay doonaan soo galaan, waxay doonaan ay ka dhex sameeyaan. Waxaynu ognahay inay mar damceen inay silig ku xidhaan oo dadka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Kenya degan iyo dadka koonfurta Soomaaliya degan in la kala xidho, oo labada shacabba kaceen oo la joojiyey. Waxaad ogtahay maamulkan haddeer Axmed Madoobe inay xidhiidh gaara la leeyihiin oo khilaafsan, marmarka qaarkood khilaafsan, ka hor imaanaya madax bannaanida iyo dowladnimada Soomaaliya, xidhiidh khilaafsan oo gaara inay maarata Axmed Madoobe la leeyihiin. Waxaa kaloo jirta inay Soomaalidu Kenya dhibaato badan u geysato, oo marmarka qaarkood in dowladaha darisku inaga cawdaan waxyaalo legitimate baa ku jira oo saxa oo Soomaalidu inay tixgelisa u baahan. Waayo waddanku markuu amnigiisa u boqo, amniga ma ogtahay dowladuhu kama kaftamaan amnigooda sidoodaba. Waxaa amniga la yidhaahdo, yani in waddankaaga xuduud waddan kale ciidamo kaa soo gelayaan, dad la laynayo dadkaaga. Marka nimankan Shabaabka la yidhaahdo ee Soomaalida ah ee maaragtay oo dee caalamku argagixisada u yaqaano ayaa dhibaatooyin fara badan waxay ku hayaan dowladda Kenya dhinaca xuduudka iyo dhinaca gudaha Kenyaba. Kenya marka waxay marmarsiinyo u heshay inay faragelin inagu samayso xagga amniga ah. Arrintaana waxaa u sababa laba arrimood: kala daadsanaanta dowladnimada Soomaaliya oo ninkii cadhoodaaba Kenya aadayo oo iyaga hub ka raadsanayo iyo taageero, iyo nimankan dadka laynayo oo degaankii Kenya gudaheeda ee maaragtay falalka argagixiso iyo qarbudaadaha ka samaynaya Kenya. Marka xag markaad ka eegtid, dadkeennii shacabka ahaa ee gudaha Kenya deganaa ixtiraam bay ku leeyihiin, awood dhaqaalay samaysteen, awood siyaasadeed bay samaysteen. Xilli ay ka fiican yihiin ma jirto. Waagii hore dad dullaysan bay ahaan jireen. Marka xagga shacabka Kenya degan ee Soomaaliyeed haddeer sharaf bay ku joogaan marka waxyaalo yaryar laga reebo.
Saas aad baad u mahadsan tahay.
Hore ka biqi jireen.
Aad baad u mahadsan tahay si fiican.
Ama ka yeelaan. Marka xidhiidh inaga dhexeeya taariikhdaasuu leeyahay, waana arrin laba arrimood un baana lagu xallin karaa. Mid waynu xalinay oo dhinaca gudaha Kenya waynu xalinay. Waxaynu ku xallin karnaa laba arrimood. Mid waxa weeye in dowladda Soomaaliya ay shaqayso oo kala daadsanaanta siyaasadeed ee Soomaaliya laga baxo, oo dowladdeenu meel walba dhulkeeda iyo hawadeeda iyo baddeeda ay gacanta ku dhigto. Labo, nimankaas maaragtay iyaga amnigooda khatar gelinaya in laga qabto oo dhulka laga sifeeyo si marmarsiinyaha iyo faragelinta ay nagu hayaan ay meesha uga baxdo.
Waa tahay, dhowr arrimood runtii si fiican baad usoo koobtay. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida xogaalnimada ah ee aad usoo koobtay, hadday tahay dhinaca taariikhda, dhinaca siyaasadda, dhinaca waxyaalaha isbedelay dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa Kenya.
Qaabka lagu qaatay iyo qaabka Soomaaliya ay u wajihi weyday tallaabo military xitaa iyo waxyaalaha ay tixgelisay. Weliba waxaan rabaa dhowr arrimood uun inaan ku dardarno. Ta koobaad waxa weeye, waxaa sii dheer, Ingiriisku saldhig ciidan oo militarina wuxuu ku lahaa gudaha Kenya, gobolkan Eastern Province, magaalada Nanyuki. Ilaa hadda way degan yihiin ciidanka Ingiriisku halkaas, weligoodna kamaysan gurin. Marar badanna saameyn aad waxaa la yidhahdaa saameynta ay ku leeyihiin Ingiriisku ama ay ku lahaayeen Kenya ilaa haddeerto waxba iskama bedelin, inay sii badato mooyaane. Mar baa la yidhahdaa xoogaha Shiinaha oo maalgashi iyo wax noocaas oo dee dhibaatooyinka reer galbeedka o dhan ay tabanayaan mooyaane. Tan qaadka oo runtii aad ka dhawaajisay oo iyaduna aad tiri dabcan dee qaadkaas, aniga qaadkaas dee miyaan la odhan karaynin? Marka taxliilkaaga waxaad is waafajisaa, qaadka ma Soomaalida iyo madaxdeeda raalli ka noqotay oo inaga maarata wuxuu yidhi anaa faydayn waxba hay fari, innaga lafteenna qaadka u baahan oo dowladdeennii baa ku lug laha dirta sida la caddeynayo oo dowladdii iyo madaxdii baa lacag ka qaadata? Sababtoo ah qaadka waad ogeyd xilligii dowladdii hore, dowladdii dowladdan ka horreysay ma la joojiyey, dhowr sanood ayuu xidhnaa. Kenya waa keeni kari weyday qaadka, waddanka way soo geli kari weyday. Runtiina arrintii baddu intay taagneed waa tii la keeni kari weyday. Lakiin dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Maxamed markuu xilka qabtay bishii Luuliyaba waa la bilaabay, kowdeedii waa la bilaabay, waxaana la kala qortay heshiisyo, dowladda lacag ka qatay. Maynaan dhihi karin markaa arrinta daroogada ah iyo qaadka iyaga laguma eedee karo ee inagii iyo madaxdeennii iyo systemkii ay oo xidi karaa ba haddana ogol taabal isdultaag. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.
Horta Ingiriisku meesha inuu ilaalin jiray, xidhiir dhowna ay la lahaayeen, runtaa weeye. Mar walbana waxay ahayd dowlad reer galbeedka la saaxiiba. Chinaha haddeer uunbuu soo galgalay arrimo ganacsi iyo iyaduna run weeye, sidaasay run ku tahay. Haddaan u galo qaadka, saddex qaybood, saddex arrimood qaadka markaynu ka hadlayno, saddex arrimood inaynu fahanno wey. Marka hore horta cilladda yaa abuuray? Cilladda waxaa abuuray arrinta qaadka markaynu waddamada deriska ka hadlayno, Itoobiyana qaadka, daroogadaas qaadka waa inoo keentaa, Kenyana waa inoo keentaa. Arrintaa waxaan barbar dhigayaa cilaaqaadka ka dhexeeya dowladda Mexico iyo dowladda Maraykanka oo deris ah. Dowladda Maraykanku had iyo goor waxay ku eedeysaa Mexico inay waddanka Maraykanka mukhaadaraad iyo daroogo soo geliso. Dowladda Mexicana waxay ku doodaa, dee daroogadu waa wax jira oo dhulkayagana waa lagu beeraa, dagaalna waanu kula jirnaa, awood badanna dalkayaga way ku leeyihiin, laakiin consumer bay u baahan tahay. Haddaan dadkiinu daroogada isticmaalayn oo idinku aydan dalbanayn Maraykano, oo shacabkiinu daroogadan waxa la yidhahdo consumer inaanu noqonin, kuwa iibsadayaal, kuwa iibsanaya haddaanay noqonin, annagu dadka iyagan dadkan aan u taag weynay daroogada laga beero Mexico, Maraykan baa loo iibgeeya. Marka idinkaa ka mas-uula isticmaalka ay shacabkiinu isticmaalayaan daroogada ayaa ka mas-uula, waxna kama qaban karno. Haddaad rabtaan daroogadu inay istaagto, shacabkiina kala dagaalama mukhaadaraadkan ay isticmaalayaan. Waana dood saxa. Kenya iyo Etoobiya waa la mid xagga qaadka marka laga hadlayo. Haddaan dadka Soomaali dadkoodu ma cunaan, wax in yar baa ka cunta labada qolaba, Kenyaatigu maba cunaanba haddaysan hadda barana, Soomaalida hadda barbartay. Itoobiyaankana waxaa cuni jiray kuwan muslimiinta ah ee xaggeena soo xigay, Oromada iyo Harariyiinta iyo baa cuni jiray, laakiin Itoobiyaanka asalka ah ee buuraha ka yimid highlandku may cuni jirin. Haddii marka aynu inagu qaadka aynaan cuneen oo dalbaneen oo shacabkeenna 20% aysan dad nolosha ka dhacay oo qaad cunaya aysan noqdeen, horta Kenya waxayba aynu uga wada hadalnaaba meesha ma yaaleen. Marka horta khaladka innaga halkaas ka bilaabma. Taas waa nooc loo rabo in loo fahmo. Nooca labaad waxa weeye, yaa sahlay in dalka la soo geliyo? Waxa sahlay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Intii burburkii, dowladdii hore ee xoogga lahayd markay jirtay wax weyn ma ahayn, kontrabaan buuna ku imaan jiray, laakiin wax weyn ma ahayn.
Markii dowladdii burburtay, intii dalku dowladda burbursanaabaa dadka miirooga la baray, qaadka miirooga iyo dadka intiisa badan markaasay barteen. Intii burburkiibaa dadku si xun u barteen. Xilligii dowladdii jirtay dadka wax yar baa cuni jiray, aad u yar, farakutirisa. Marka suuqba ma ahayn, yani sabab dowladda Kenya uga hadashaaba ma ool, waayo lacagta ka soo gelaysay baa aad u yaray. Iminka maadaama dadkii Soomaaliyeed dad aad u badani ay cunayaan qaadkii miirooga, waxay noqotay hard currency, lacag aad u fara badan inay dowladda Kenya ka soo gasho. Dowladda Kenya marka waxay ku dartay waxyaalaha national interestkeeda ah ama danaha waaweyne ay leedahay ayay bay ku dartay qaadka iibgeyntiisa in suuq loo helo. Suuquna xagu ka imaanaya? Soomaaliya. Ma cid kalaa cunta? Itoobiyaanku ma cunaan, Soomaalida unbaa cunta. South Sudanisku ma cunaan, nimanka la yidhahdo Ugandisku ma cunaan, nimankan Tanzanianku ma cunaan, Soomaaliya unbaa cunta, Soomaalida unbaa cunta. Marka dowlad kastoo timaada, marka laga hadlayo xidhiidh ganacsi, Kenya waxa ugu horreeyay miiska soo saartaa waxa weeye waa inaad qaadka naga iibsataan, waana inaad u fududaysaan suuqyadiinna qaadka Kenya, waa inaad suuqyadiinna u furtaan oo weliba ay ku gorgortamaan oo dowladda Soomaaliya cadaadis ku saaraan. Dowladda Soomaaliya marka maadaamay nugushahay, sidii aynu maalinta dhowta ka sheekeynayna, nugayl baa jira, maadaama Soomaalidii ay kala daadsan tahay oo dowladnimadii daciif tahay, cadaadiska wadamada deriska marka way u nugul yihiin, soo maaha? Soo daaya bay odhanayaan. Kadibna waxaa imaanaya qandaraaska yaa la siiya, ila wixii waa suuq weyn oo lacag laga sameeyey, xaaraan iyo daroogaba ha ahaado, laakiin waa suuq weyn. Okay, marka waxaa laga hadlayaa suuqa inay ku jiraan dad fara badani. Anigu caddaynu ma hayo, laakiin dad badan oo dowladda ku jira iyo madaxda ka mid ayaa lagu xamanaya inay iyo kuwa qaar Puntland jooga, qaar ma garanaysaa meeshan Somaliland jooga, qaar maamul goboleedyada kala jooga, yaa waxaa lagu xamanayaa inay qaadkaas, maaragtay, qaadka waddanka la soo geliyo inay saami ku leeyihiin, saamiyo inay ku leeyihiin baa la sheegaya. Waayahay, taasna marka waa dhinacaas oo dowladda Kenya maadaama lacag waalani ka soo gasho beeralaydooda qaadka, dowlad waliba waxay suuq geynayso ay lacagta ka helaysa ayay u doodaysaa. Taasina waa dhinaca saddexaad. Dhinaca labaad, dhinaca saddexaad in laga fiiriyo u baahani waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay ama iyo dad badan oo cilmi baadhis sameeyey oo Soomaaliya inay tahay wax lamida wixii la oran jiray opiate war, wixii la oran jiray dagaalkii Ingiriisku ku qaaday dadka Shiinaha ee lagu baabi'inayey, ee daroogadii dhulkooda inta lagu beeray ee dadka la siinayey ee opiateka la oran jiray. Dagaalkaasi marka Soomaalida waxaa ku socda, qaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha laynagu dabargoynayo ee laynagu baabi'inayo ee maskaxda Soomaalida iyo midnimadooda iyo dowladnimadooda iyo awooddooda lagu daciifinayo. Tusaalena waan ku siinaya saddex siyood oo uu inoo baabi'iyey qaadku baan ku sheegay. Mid waxa weeye waa maandooriyo oo qofku markuu qaadka cuno caadi uma shaqayn karo, dee qofkii noloshu ka dhacaya, ma shaqaysan karo, wakti badan buu luminayaa, reerkiisii iyo carruurtiisii buu ilaawayaa, maantoo dhan buu meel fadhiyayaa oo wax aan naftiisa wax yeelaya cunaya. Dhibaato fara badan buu u geystay dadkii oo xagga arrimaha bulshada ah, social problems waxa la yidhahdo, dhibaato xagga bulshada ah buu keenay. Labo, wuxuu keenay dhibaato xagga caafimaadka. Waad ogtihiin, dadkii ilkihii baa ka daadanaya, ciridkii baa madoobaanaya, caafimaadkoodii qaar qabsin buu ku samaynayaa, dhibaatooyin dadka qaarkood way isla hadlayaan oo xanuunada dhimirku ku keenaa, caafimaadkii dadku wax yeelaya. Saddex, dhaqaale burbur weeye. Intaas oo diyaaradood oo lacag dollara sidabaa everyday Soomaaliya ka dhoofa oo Itoobiya iyo Kenya u dhoofa. Lacagtaasi haddii aan qaad lagu cunayn, xaggay aadi lahayd? Dalkay geli lahayd. Waa lacagtii Soomaaliyeed, waa hantidii Soomaaliyeed, hard currencygii Soomaaliyeed oo loo dhoofinayo waddamo kale. Waa khasaare cad oo biyo kama dhibcaana oo marag madoonta ah weeye. Dhaqaale burburin weeye qaadku, dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed lagu burburinayo. Dowladda Kenya marka maxay ku diideysaa? Lacag hard currency ka soo gala, way inaga taajireen.
Innaguba saasoo kale aynu samayn lahayn haddii dadka Kenyaatigu lacag intaa leeg, alaab intaa leeg maalin walba inaga gadanayaan, saasoo kale aynu naba samayn lahayn. Dad baa waxay ku doodaan dowladaha Soomaalida, maamulada Soomaalida canshuur baa ka soo gasha. Canshuurtu imisay ka tahay lacagta iyagu inaga helaan iyo canshuurta maamuladeenu ka qaataan? Bal isbarbar dhig. Canshuurta inaga soo gashaa sentiyay noqonaysaa, sentiyo marka loo eego lacagta aynu inagu kaga soo iibsano. Dad baa ka faa'iida oo ganacsi ku jira oo maalin walba ka faa'iida. Dee adigu retailer baa tahay, adigu tafaariiqdii baad iibsaa, iyaguna wholesale-kii baad ka soo qaadata. Mar walba lacagtay kaa samaynayaan baa ka badan taad adigu ka samaynaysa. Waayo ninka beerta leh lacagtii aad siisay iyo dowladda Kenya laftigeedu canshuur bay ka qaadata, xaggana waa lagu soo canshuura. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaa keenay dowlad la'aantii Soomaaliya. Xilligii dowlad la'aantii baana laynaga faa'iidaystay, dadkeennana qaad ka barteen. Waayo dowladdu waxay ilaalisaa dadka caafimaadkooda, waxay ilaalisaa dadka dhaqankooda, waxay ilaalisaa maaragtay dadka caafimaadkooda, waxay ilaalisaa maaragtay waxyaalaha dalka dhibaato ku ah. Markuu dalkeenni noqday dowlad la'aan, dawada dhacday baa lagu iibinayaa, qaadaan xad lahayn baa waddankii soo galay, cunto dhacday baa lagu iibinayaa, waddankeeni reerba ow yaa kula buu noqday. Marka Kenya fursaddii bay ka faa'iidaysatay, wax kale meesha kuma jiraan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.
Aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay xaqiiqatan. Intaas uun barnaamijka runtii aad ku qaada dhigtay. Waxaanu ku dari lahaa qaadka mar walba waa saad sheegtay, ciduna kuma samayso xakamayn. Intii dambana wuxuuba noqday wax madaxdii iyo mas-uuliyiintii ay dalka, waana loo hayaa caddayn inay mas-uuliyiinta dalku qeyb ka yihiin. Waa arrin banaanka taallo la wada ogyahay. Heshiisyaa jira, madaxda Kenya ka hadashay, kuwa Soomaalida ka hadlay. Waa arrin maaragtay public record ah inay mas-uuliyiintii dowladdu ay ku lug leeyihiin arrintan, oo maal mas-uuliyiinta sarsare ee dalka iyo maamul goboleedada iyo qoysaska maaragtay qaarkood ee talada waddanka haya. Waana ayaan daro, wax kale oo maaragtay runtii lagu tilmaami karaana ma jirto. Waana masiibo haysata waddanka oo dhan, hadday tahay dhinaca badqabkiisa iyo caafimaadkiisa iyo markay noqoto ummadnimadii oo aad moodo inay marmar ka dambaysa halistii ugu badneed iyo tii jiritaanka caafimaadka. Iyo xataa keliya maaha ilkaha iyo maskaxda, xataa waxaa la ogaaday, waxaan arkay dhowr jaamacadood, jaamacadaha waaweyn adduunka ah oo wax ka qoray. Waad ogtahay Ingiriiska waa laga mamnuucay. Baaritaan bay ku sameeyaan wadamada reer galbeedku, waxba iskama mamnuucaan. Haddii la rabo maanta wax dadku isticmaalo in la joojiyo, waa in caddaymo concrete ah oo dee full evidence ah oo la garanayo leeyahay waay waa kan ituso itaabsiya la keena. Waxay sheegeen xanuunada dhimirka, xanuunada beerka, xanuunada maarata ii sheegeen ilkaha iyo ciridka iyo gaamka, indhaha iyo visionka, xataa taranta, intaasoo dhan bay sheegeen. Ilaa dhowr iyo toban xanuun ayay saameeyeen oo dhiigga qaybo ka mid ayay ku dareen. Dhinaca kale markaa barnaamijka qaybaha kale aynu haddana kusoo dhawaada, aynu eegno, Mahdi, arrimaha faragelinta ee wadamada deriska. Marka ay Soomaalidu faragelin xasuusato, kow markiiba qofka Soomaaliga waxaa maskaxdiisa kusoo dhacaysa Etoobiya. Runtii waxay tahay hadday noqoto special intay dowladnimadii dhacday, dadka Soomaaliyed marka waxay u baahan yihiin inay fahmaan Etoobiya waa laba taariikhood. Taariikhna waa taariikhdii dowladda Etoobiya ee boqortooyooyinka ahayd oo taariikhdii struggle ama tii halgan ay nagala dhexaysay ee diin iyo dhaqanka iyo dhulka ahayd. Markii dambena meelihii dowladaha ka dhashay kale oo military xilligii Xayle Salaase, Xayle ninkii loo jiray, Xayle kii la caydhinayey, muxuu ahaa kan kii Zimbabwe loo caydhiyey, kii Mengistu Xayle Maryam oo ahaa runtii xilligaas inay aad isku u bilowdeen ama ay u dhaceen maaragtay isbedele aad u xoogan.
Mengistu.
Ethiopiyaanka markaa haddana taladiisii iyagana waa tii iyagana
Afgembi ka dhacay, ayagu waatay ka fiicnaadeen Soomaalida. Nimankii meesha tegay Tigreega ahaa, niman Soomaalidu ay soo korisay oo abaal badan ku lahayd ayuu ahaa. Marka bal musalsalka ku saabsan ee taariikheed arrintan, sidee ayay horta cadaawadda labada dad halkee laga soo bilaabaa? Ma la garanayaa si dhab ah horta marka u horeysa khilaafkan labada dal iyo labada dad goorta soo bilowday? Si wacan ma loo yaqaana?
Anu waxaan idhahdaa Itoobiyaanka iyo Kenyaatigu waxay ku kala duwanayeen. Kenyaatiga innagaa xaqiri jirnay, Itoobiyaanka inaguna waa xaqiri jirnay, iyana wayna xaqiri jireen, oo waxaynu ahayn wax loo yaqaano nin qab weyn iyo nimaanu qabin. Waxay ka soo bilaabantay dagaal diineed. Haddaan dadku saa u fahminna, marin habaabin badan ayaa dhacaysa. Boqortooyooyinkii muslimka ee Geeska Afrika oo ma garanaysaa Cadal iyo Ifaad iyo inagu badanaaba taariikhda Axmed Gurey keliya ay Soomaalidu xustaa, laakiin dagaaladu aad bay u badnaayeen, madaxda dagaalka gashayna aad bay u badnayd, waqtiyo kala duwanna way dhacday. Boqortooyadaas Saylac xarunteedu ahaan jirtay iyo Harar, dadka Soomaalida ahi wax yar bay ka hayaan. Inta badanna taariikhda waxaa lagu qoray buuggan la yiraahdo Futuuxaat Alxabasha, inkasta oo taariikhda qayb ka mida keliya ay tahay oo buuggu wuxuu qorayaa dagaaladii Axmed Gurey keliya, laakiin dagaaladu way badnaayeen. Waxaa laysla maray waxyaalo badan. Sidaad og tahay, marka hore dadka Itoobiyadii hore iyo Etoobiyadan maanta jirtaa shuqul iskuma lahayn. Itoobiyadii hore waxay ku koobnayd dhulkan Amxaarada iyo Tigreega, dhulka highlandka ah ee buuraha ee sare ayay horta ku koobnayd. Etoobiyadan soke oo dadka muslimka ah inta badan ay degan yihiin iyagu shuqul kuma lahayn, Itoobiyana kama qayb ka mida ma ahaan jirin. Waxaa la rabaa marka saddex arrimood ee dadka Soomaalidu inay fahmaan. Horta Itoobiyaanku waa dad isla qab weyn oo isu arkaa inay weligood lahaayeen boqortooyo iyo dowlad iyo imberatoriyad inay weligood lahaayeen. Ko waa dad sida Soomaalida aaminsan inay Afrikaanka kale ka sarreeyaan oo ka ilbaxsan yihiin oo dad taariikh fog leh inay yihiin. Afrikaankan jareerka ama Bantuuga ah waa arrimaha ay isaga midka ka yihiin Kenya, nimanka la Itoobiyaanka iyo Soomaalida. Waana arrin nasiib darro ah runtii oo dadka Soomaalida ku jirta. Xataa waxaynu xaqirnay dadkii walaalaheen ahaayee Bantuuga ahaayee Soomaaliya inala deganaa. Marka horta fekerkaasaa ku jiray, iyagoo marka buurahooda iska jooga oo highlandkooda iska jooga ayaa waxaa bilaabmay fidintii diinta Islaamka. Boqortooyadii Geeska Afrika ee muslimka ahayd oo maaragtay Cadal iyo Ifaad iyo boqortooyooyinkii yaa waxay bilaabeen inay diintu ku fido maaragtay dhulkan haddeer Oromadu degaan iyo ilaa meesha u dambaysa. Kadibna waxay sameeyeen siraac ama tartan ama isriix labada diinooda baa meesha ka bilaabmay. Iyagu waxay ahaayeen Nasaara ama Kristaan oo aaminsan diinta la yidhaahdo Orthodoxka, waxaa loo yaqaano Orthodox. Orthodox bay ahaayeen oo waa madhabtan ay Ruushka iyo haystaan, Greega iyo baa Orthodox la yidhahda. Waana ilaa xilligii nebiga, waad garanaysaa, Najaashi waa kii saxaabada soo dhoweeyey. Waxay ahaayeen boqortooyay ahaayeen. Markii horena boqortooyadu Tigree bay ahaan jirtay iyo nimankan Eritreyaanka iyo Tigreega iyo isku qabiil, nimankaasaa boqortooyada ahaan jiray. Markii dambena Amxaaradaa la wareegtay. Dagaal baa marka bilowday. Dagaalkaasi marka wuxuu noqday dagaal aan waxba laysula hadhin oo mar boqolo soo rogaal celiso. Marbaa marka muslimiintu guulaysteen oo markaa Axmed Gurey uu hogaaminayo oo buuraha loogu galay. Marka khaladaad bay sameeyeen muslimiintii. Arrintaa dadka muslimiintii markaad sheegtid way dhibsadaan, laakiin dad muslimiinuna inaanu cadaalad samayno weeye. Waxaa la sameeyey waxyaalo aan bannaanayn oo diinta muslimka ku bannaanayn, oo sida kiniisadaha la gubay, adigu arrimo la oran karo waa xasuuq baa dhacay. Iyana intay soo rogaal celiyeen yay wixii iyo wax 100 jeer ka xun sameeyey. Waxay sameeyeen markaa wixii laga bilaabo dhulfidsi wax la yidhaahdo. Boqoradoodii waxay go'aan ku gaadheen inay beri aadaan oo dadkan Marka waxay buugtooda ku qoreen oo yidhaahdeen, waxaana soo weeraraya dad cawaana oo reer baadiye ah oo aan xadaarad lahayn oo geeleey ah baana soo weeraraya. Marka waa inaanu iska celinnaa, dhulkoodana qabsanaa. Isla markaa waxay warqado u qorteen dowladihii reer galbeedka ee nasaarada ahaa ama kiristaanka ahaa, iyagoo leh waxaanu ku dhex noolnahay jasiirad muslina. Waana run oo dee dhinacan Soomaaliya soo xigtana waxaa ka xigay dee dadkan Soomaalida iyo Afrikaankan kale ee muslimka ah. Dhinaca kalena Suudaan baa ka xigtay oo muslin ah. Dhinacan kalena Yeman baa ka xigtay oo inkastoo bad yar u dhexaysay oo muslina. Marka waxay yidhahdeen jasiirad baanu ku naallaa oo maaragtay badweyn muslina ku dhex taalla, ha naloo soo gurmado. Nimankii Bortuqiiska, boqortooyadii Bortuqiiska marka usoo gurmatay oo hubaysay oo hub badan siisay. Hubkaasi waa hubka ay marka kula dagaalameen Axmed Gurey iyo waa kuwii soo riixay ilaa Saylac dusheeday tageen. Waa qolo kale, boqortooyo kalaa samaysatay, dib bay isu soo abaabuleen, waa la celiyey, haddana way soo noqdeen, haddana waa sidii laysu riixriixayey baa boqortooyooyinkii muslimiintu daciifeen. Kadibna markii gumaysigu imaanayay, Ingiriisku markuu imaanayay, iyagoo dhul badan soo fidsaday oo meel dhow yimid oo soo durkay oo Oromadii oo dhan soo qabsaday, laakiin Soomaalida, dhulka Soomaalida aan weli soo gaadhin iyo nimanka la yidhaahdo Harariyiinta dhulkooda iyagoo aan weli soo gaadhin, yaa gumaysigii yimi Ingiriisku. Dabeedna waa kii Ingiriisku heshiiska kula galay inuu dhulkaasoo dhan, dhulkii boqortooyada muslimku xukumi jiray, marka intan Saylac wixii ka xiga, maaragtay, bari iyo koonfur bari wixii ka xiga mooyaane, intii kale oo dhan inuu ku wareejiyey, maaragtay, intii Faransiisku qabsaday mooyaane, oo markii dambe Jabuuti noqon doonta. Marka halkaa markii ay dhacday, waxay heleen awooddoodii waxaa ku soo kordhay xilligii Daraawiishtana waad garanaysaa si cad bay Daraawiishta waa kuwii la dagaalamayey iyagoo Ingiriiska la safan iyo Talyaaniga.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aad kula wadaagno.
Marka hadalka la soo xooriyo, awoodan dambe ee ay Soomaalida ku qabsadeen awooday iyagu lahaayeen ma ahayne, waxaa u fududeeyey Ingiriiska. Ingiriiska iyo baa sameeyey. Dhinacii Talyaanigana Ingiriisku waa caawiyadoo haddaad og tahay xuduudkan koonfurta Soomaaliya iyo Itoobiya ma calaamadsana, wuxuusan na u calaamadsanayn. Markii dagaalkii 35-tii, 1935-tii ilaa 1936-dii, dagaalkii iyaga Talyaaniga dhex maray, meeshaas meeshii ay xabad joojintu ka dhacday bay Talyaaniga ay ku kala joogsadeen. Meeshii baa markii dambe waxay noqotay, Soomaaliya markay xornimada qaadatay, meeshaasa xuduud inoo noqotay. Laakiin iyagu maba aqbaleen xuduudkaas, ma aqbaleen, dhinacoodu ma aqbaleen. Inana maynaan aqbalinoo waxaynu aaminsanayn dhul badan oo ka shisheeya oo dhulkan Ogaadeen iyo ay gaaladu u bixiyeen inaynu inagu leenahay. Qaybtan kale ee waqooyiga ee Ingiriisku siiyeyna waxaynu u haysanay inaynu iyagu leenahay. Inagu marka waxaynu aaminsanayn dal Soomaaliyeed had cad in laynaga qaaday oo Ingiriisiiyey, qaarna iyagu xoog ku qabsadeen oo Talyaaniga ka qabsadeen. Iyaguna waxay aaminsanaayeen inaynu ka mid nahay qowmiyadda weyn ee Itoobiya, aynu ka mid nahay oo aynaanba istaahilin in xornimo layna siiyo. Arrintaa dadka badankiisu waxaa laga yaabaa inay sheeko sheeko u qaataan. Ninka la odhan jiray Maxamed Aadan Haybe, diblomasigii caanka ahaa ee wasiirka arrimaha dibaddana mar ahaan jiray oo meelo badan Qaramada Midoobay, Ingiriiska, Ruushka, meelo badan Soomaaliya safiirka uga soo noqday, buugkiisa xusuus qorka wuxuu ku qoray qaybtii Ingiriiska ee waqooyigu markay xornimada qaadanayeen, waa kuwii si ay xornimada madax bannaani u codsadaan wafdigii Maxamed Ibraahim Cigaal, Cali Garaad, Xaaji Nuur Waa kuwii, ma garanaysaa, aaday, waa kuwii Ingiriiska aaday si ay usoo saxeexaan madax bannaanidii. Afar nin oo afarta wasiir la oran jiray. Markay soo noqdeen oo Ingiriiska ka soo noqdeen, waa May 1960-kii, yay waxay yidhaahdeen Xayle Salaa. Marka waxay ku ciil qabeen qolada reer waqooyigu dhulkii la oran jiray Hawd and Reserve Area, oo dowlad degaanka Soomaalida haddeer qaybtan soka ah oo Jigjiga ugu baalayso dhul ka sokeeya, ayay waxay ku ciil qabeen in lagu wareejiyey 1948-dii ilaa iyo 1954-tii intii u dhexaysay in Ingiriisku ku wareejiyey Etoobiya bay ku ciil qabeen. Marka waxay yidhahdeen Xayle Salaase sii marno si aynu arrintaa ugala hadalno. Xayle Salaasay u tageen. Hawshanna inta badan Mililig baa qabtay, ninkii inoogu darnaa innaga ee Ingiriiskana heshiiska la galay, Talyaanigana la dagaalamay. Markii dambena Xayle Salaase arrintii halkii kasii waday. Labadaa nin baa inoogu darnaadoo dhulka qabsaday, Mililig iyo Xayle Salaase. Bay waxay sameeyeen, way u tageen. Markay u tageen bay waxay kala hadleen boqorkii, dhulka isu dhigeen, Boqor Xayle Salaase, boqorkii Africa. Way ammaaneen, way ammaaneen, way ammaaneen. Qayba markaa isagu afarta wasiir wuxuu ula socday baarlamaankii waqooyiga ee markaa la sameeyey ayuu xoghayaha guud, xoghayuu u ahaa, yani general secretary of the parliament baa la oran jiray, xoghayuu u ahaa. Marka qoladana kaxaysatay wafdiga, xoghaynimay u kaxaysteen oo qoraalada iyo minuteska iyo waxaasuu qayba u qorayey, maadaama waxyaalaha parliamentarianka la yidhahdo khabiir ku ahaa, Allah u naxariisteen. Yani parliamentarian ruleska wax la yidhahdo buu Ingiriiska jaamacad kaga soo baxay. Marka wuxuu marka arrintii bay marka ay kala hadleen, noo soo celi dadkan, u ogolow dadkan Soomaaliyeed ee aad qaadateen ee Ingiriisku idi siiyey, u ogolow aaya ka tashi. Hadday rabaan Etoobiya inay ku biiraan, aftiha laga qaado, haddii kalena hadday rabaan annaga inay nagu biiraanna, annaga ha nagu soo biireen. Waxay yidhaahdeen marka iyagu markaa Soomaali oo dhan bay u hadlayaan, qaybta waqooyiga uma hadlayaan, ila waa ti laysku ogaa in laysku biiro. Marka iyagu waddanka Soomaaliya ee la samaynayo bay markaa u hadlayaan wafdigani, waayo Soomaalidu markaa hal mabda' bay ahayd. Waxaan hadda kala qaybsanaantan hadda jirin markaa ma jirin. Say hadal kale uga sugayeen arrintii kama uu jawaabayna, wuxuu galay inuu iyaga u sheego oo ka codsado inay ku soo biiraan Etoobiya. Weligood may aqbaleen. Qaramada Midoobay bay kaga hadleen markaynu xornimada raadinaynay. Shir kasta oo arrimaha Soomaalida lagaga hadlayo, dowladda Etoobiya ee Xayle Salaase hogaaminayo waxay u diri jirtay wafdi. Waxay oran jirtay dadkani waxay ka tirsan yihiin qowmiyadda weyn ee Etoobiya, dowladna ma noqon karaan, waa dad masaakiina oo reer miyiya, marba meel bay u guuraan, ma laha meel dhab oy degan yihiin ma jirto. Sidaa daraaddeed madax bannaaniyaan la siinin Etoobiya ha lagu soo daro. Wax caadiya oo la og yahay oo haddaad arkiifiyada Qaramada Midoobay geshid, haddaad maaragtay aad baadhid, wax iska caadiya oo cid walbaa ogeyd bay ahayd. Talyaanigana markii xoog buu ku celiyey oo Talyaanigu halkaasuu meeshaasaa macnaa dagaalkii Armistice wax la yihahdaa dhacay oo waa laysku barbar dhacay mooyaane, inay sii socdaan oo ilaa xeebta qabsadaan bay rabeen. Okay, ka soo tag. Hadda intaynu burbursanayn, dowladda Etoobiya ee Meles Zenawi hogaaminayay, waxaa jira article la oran jiray oo internetka ku jiray oo la yidhahdo Round Table with Ethiopia, oo nin Soomaaligii qoray, nin hadda dhintay oo wasiirka ahaa Puntland. Puntland waayaday cusbayd yaa waxaa tegey wafdi Puntland baa Addis Ababa tegey. Marka waxay sameeyeen, cashaa loo sameeyey wafdi Etoobiyaan oo wasiirka arrimaha dabadda hogaaminaya bay la casheeyeen. Sidii loo hadlayey oo xidhiidhka iyo labada qolo iyo sidii aynu samayn lahayn iyo sidii aynu samayn lahayn iyo magaranaysaa, waa warkii dowlad xilligii dowlad la'aanta weeye Puntland jirtay, waa horaantii 2000. Buu nimankii wafdigii Itoobiyaanka waxay ku yidhaahdeen, Waxaan idin weydiinay, nimankiinan Puntland ka warraba haddaa Etoobiya kusoo biirta. Marka nimankan meesha maraya ee Puntland ka socday niman wadaniyiina bay ahaayeen. Afkalaqaad baa ku dhacay. Waxaa la yidhi arrintaas haddeer kama hadli karno, maadaamay dowladu weyn tahay oo ay ka baqayaan. Hadalkii kumay taagtaagin, si yar bay uga dabaasheen, waana iskaga soo noqdeen. Ninka la yidhahda Cabdullaahi Yuusuf, sida uu xusuus qorkiisa ku qoray, iyadoo duubanna videoga ay ku jirto, dagaalkii jabhaddii la oran jiray SSDF iyo jabhaddii la oran jiray oo Kulmi Soomaalidu u taqaanay, markii ay qabsadeen meeshii la yidhahda Galdogob iyo Balanballe, nin wasiir oo Etoobiyaana hadlay. Waa dowladdii Mingista markaa Xayla Salaase waa la inqilaabay. Dowladdii Mingisto waxa ay wasiir ka midaba hadlay, wuxuu yidhi waa in calanka Etoobiya meesha laga taaga.
Degmada Galdogob in laga taagaa.
Waa in Galdogob iyo Balanballe, Galdogob keliya maaha, waa in laga taaga. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu si cad u leeyahay arrinta aniga laygu xidhay yaanu Mingisto isagu ma oran mar dambaa la xidhay, 4 sano kadib baa la xidhay, markaas 82-kii weeye, 84-kii baa la xidhay. Laakiin wuxuu yidhi meesha khilaafka iyagu aniga Mingista ka bilowday wuxuu ahaa, waxaan ku eri dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, Soomaaliyayna ka mid yihiin, weligoodna ka mid ahaan doonaan, calan Itoobiyana lagama taagayo. Waxaa kaloo duuban oo nin jenaraala oo Ruusha oo midowga jenaraaladii Midowga Sofiyeeti ee xilligaas Etoobiya joogay ee ciidamada Etoobiya tababarayay ee u soo gurmaday markii dagaalka qaybtii dambe, waa kuwii moogtahay Ruushku dhinaca Etoobiya u wareegay, waa kuwii ciidamadooda tababarayay, waa kuwii soo hubeeyey intaynaan ka soo bixin 1900 bishii Maarch 1978-dii. Waa la wareysanayaa, YouTube-ku ku jira. Waxaa ku jira oo kale Jimmy Carter baa la wareysanayaa, ninkii ahaa maaragtay la taliyaha amniga u ahaa ee Brzezinski baa la wareysanayaa, rag badan oo maaragtay labada dhinac Maraykanka iyo dad badan baa la wareysanaya oo dagaalkii ka sheekeynaya, dagaalkii 77-kii. Wuxuu leeyahay Itoobiyaanku waxay rabeen inaanaan dagaalku aanu joogsan ilaa Muqdisho aanu qabsanno. Annagaa ka diidnay buu leeyahay, annagoo Sofiyeetka ah iyo Kuuba iyo xulafadii magaranaysaa shuuciyadda, annagaa ka diidnay buu yidhi. Wuuna sheegayaa sababta. Wuxuu leeyahay haddaanu waanu awoodnay buu yidhi xulafada iyadu inaanu ilaa Muqdisho qabsanno, laakiin waanu diidnay annagaa. Itoobiyaanku waxay rabeen ilaa Muqdisho inaanu qabsanno, waanuna awoodnay inaanu qabsanno, laakiin waanu diidnay. Waxaanuna u diidnay buu yidhi, haddaanu saas samayn lahayn waxaa nagu dhici lahayd yani dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, ayaanu dhibaato aad u badan baanu la kulmi lahayn ayuu leeyahay. Itoobiyaanku waxay ku taliyeen inay la qabsado Soomaaliya gebigeedaba. Maxaa marka siyaasadoodu maxay tahay? Marka siyaasaddii Mililik saasay ahayd, siyaasaddii Xayle Salaasena saasay ahayd, siyaasaddii Tigreeguna saasay ahayd. Intaba cadeymaa loo hay. Siyaasadda Abiy Axmed anigu u malayn maayo inay sidaa tahay, laakiin waxaan aaminsanahay Abiy Axmed inuu aaminsan yahay saddex arrimood oo uu kuwii hore kala mid yahay. Kow, Soomaaliya dowlad xoog leh inaanay yeelan oo dowlad mar walba la maamuli karo oo Etoobiya maaragtay magan u ah ama aan ka maarmin, oo mar walba ciidamadoodu joogaan oo mar walba ay faragelin karaan oo daciifa. Fekerkaa dowladaha dariska ee gaar ahaan Etoobiya, Kenya way ka midaysan yihiin iyo dowlado badan. Fekerkaa waxaan aaminsanahay Abiy Axmed iyo dowladdan hadda joogta inay fekerkaa qabaan baan aaminsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay inay qabaan oo caddayn cad loo hayo, iyagu bannaanka la soo istaageen, inay ma garanaysaa ay bad helaan, gaar ahaan badda cas inay degaan oo saldhig military iyo dekadba ka samaystaan. Saddex, waxaan aaminsanahay oo aysan qarsan iyadana oo cad inay aaminsan yihiin Dowladaha qaarkood, sida dowladda Masar oo kale, dowladda Eritrea oo kale, haddaynu dowladaha qaarkood xidhiidh la samaysan, in cadaadis badan layna saaro oo Soomaalida dhibaato loo geysto si ay xidhiidhyadaa uga tanaasulaan. Arrimaha haddeer socdaa marka labadaa arrimood bay daaran yihiin: inay bad helaan iyo saldhig military oo xeebta Badda Cas waliba ku yaala, badda Badweynta Hindiya ma rabaan, iyo in cadaadis la saaro dowladda, iyo in, ma garanaysaa, Soomaaliya dowladdii weyneyd ee xoogga badnayd aanay soo noqon oo Etoobiya amnigeeda khatar gelin karta mar dambe. Iyo saddex, in, ma garanaysaa, aan dowladda Soomaaliya cadaadis lagu saaro inaanay dowladaha qaarkood xidhiir la samaysan. Saddexdaa arrimood bay haddeer wadaan. Laakiin midii ahayd Soomaaliya gebigeedaba in meesha laga saaro oo la qabsado, waa dhici kartaa in wax u qarsoon yihiin, laakiin inay haddeer inay adag tahay, gaar ahaan intii waa la isbartay, ma ogtahay, oo dalka waa kuwii soo galay oo Xamar qabsaday oo ciidamada keenay. Markaa wixii ka dambeeyey ila xanuun badan bay kala kulmeen. Qabsashadii Muqdisho ay qabsadeen iyo koonfurta dowladda Etoobiya, khasaare fara badan baa nimankii Tigreega ah ka soo gaadhay. Way qarsanayaan, laakiin jab aad u badan baa nimanka ku dhacay. Marka Soomaalidu dad la maamuli karo oo la qabsan karo inaan ahayn bay haddeer aaminsan yihiin, laakiin in lagu hayo kala qaybsanaanta iyo daciifnimada, in lagu hayo in baddooda qayb la qaato, iyo in dowladaha qaarkood inay xidhiidh dhow la samaystaan laga ilaaliyo. Waxaan umaleeyaa saddexdaas ay dowladda Etoobiya. Waxaa ii dhiman Soomaalida. Ee Soomaalidu khaladka waxbay ku leedahay. Mar walba Etoobiyaanku ma khaldana. Sidii Kenya oo kale, inagu amnigoodaynu khatar gelinay, weerar baynu ku qaadnay, jabhada ka dagaalamaya waddanka gudihiisa oo iyaga la dagaalamaya ayaynu samayn, iyaguna jabhaday inagu soo sameeya. Marka xagga barbardhac weeye, inaguna amnigooda waynu khatar baynu gelin jirnay, iyaguna keenay khatar gelin jiray. Xaggaa marka Soomaalidu ma eed la'ayn. Dagaalkii 7-7 ee aynu ku qaadnayna wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad loo qorsheeyey oo aad iyo aad u khatara oo Itoobiyaanka ku abuuray baqdin fara badan oo dadka Soomaaliyeed weligood ay ka qabayaan, sababtoo ah dagaalkaasi ma aha dagaal aynu aragnay ama dowlad Afrikaana oo dagaalka noocaas oo kale ah dowlad kale ku qaaday ama awood sheegasho intaa la eg laba dowladood oo Afrikaana oo sidaas dagaal awood sheegashada aynu Etoobiya u awood sheeganay oo Addis Ababa aynu wax yar u jirsanay oo ciidankoodii aynu wax la dila iyo wax mayda iyo wax dhaawaca ka dhignay oo dhulka ugu badan ee dowlad laga qabsado aynu ka qabsanay, Itoobiyaanku weligood ma ilaawayaan. Sidaa daraaddeed waxyaalaha qaarkood cabsi baa keenaysa, baqdin ay inaga baqayaan, waayo waxay og yihiin Soomaalidu hadday awood helaan iyo dowladnimo iyo hub inay yihiin dad dagaalyahana oo iyaga, ma garanaysaa, qasacadaha ka jejebin kara oo dili kara oo layn kara oo ka adkaan kara inaynu nahay bay og yihiin Itoobiyaanku. Marka hadda inama xaqiraan, way og yihiin dadka aynu nahay, way yaqaaneen. Marka waxyaalaha qaarkood waxyaalahana baqdin bay u samaynayaan ay inaga baqayaan, qaarna waxay u samaynayaan dee
Macnaha inay haddeer dowladuhu ay inaga sii feejignaadaan.
Istaraatiijiyaddan fogayda weligoodba wateen oo inay bad helaan, inay dad Soomaalida saamayn ku yeeshaan iyo wixii lamida. Marka Itoobiyaanka iyo inagu siraaca taariikhiga ee markii hore diin kusoo bilowday, markii dambena qowmiyad isu bedelay iyo wadaniyad isu bedelay ayaa weligeed inaga dhexeeyey. Iminka waxaan kusoo koobayaa hal arrin haddii la sameeyo, laba arrimood baan leeyahay, laba arrimood haddii la sameeyo waa loo maara helayaa Itoobiyaanka, laakiin haddaynaan labadaas samayn waynu lumaynaa. Arrin waxa weeye dowladnimadeenna inay caga dhigato oo khilaafka siyaasadeed laga baxo, waddanku dowlad shaqaynaysa yeesho, waayo dowladda ayaa ilaalisa waddanka ee shacab dal ma ilaalin karo, dowlad unbaa ilaalin karta Soomaaliya. Marka dalka in loo ogolaado oo Soomaalidu ay fahanto inay u baahan yihiin dowlad shaqaynaysa oo waddanka xuduudkiisa iyo hawadiisa iyo baddiisa difaacda. Labo, inaynu ka dayno.
Khatarta aynu ku hayno amnigooda ama weerarada dhinaceena ka imaanaya ama nimankan argagixisada ee caalamku u yaqaaniin oo magaranaysaa amnigooda khatar gelinaya, sidaa tii Kenyan markii dhowta ka hadlayey, in laga daayo. Labada arrimood haddii la helo, faragelintoodu way yaraanaysaa. Laakiin adoo amnigoodii khatar gelinayo, maalin walba dad Soomaaliya ka tegay ay iyaga amnigooda dhibaato u geysanayaan, waddankiina dowlad la yahay oo dowladdeennii ay daciif tahay, ina dayn maayaan. Marka xagna waa inaynu inagu iyaga dhibka ka daynaa oo amnigooda aynu ilaalino, aynan khatar gelin amnigooda, oo aynu ka dayno maaragtay dhibaatooyinka xaggeena ka tegaya. Dowlad waddanka ilaalisa oo danaheenna ilaalisa oo inaga difaacdana aynu samaysano. Labadaa haddaynu samayno, waynu ka badbaadaynaa. Haddii kale waa khatar baynu ku sugannahay haddaynu nahay Soomaalida Geeska Afrika degan.
Waayadii ugu dambeysay oo dhan waxaan ka warrabanay, adna waad la socotaa kolley, in wixii loo yaqaanay international norms ama shuruucdii caalamiga ahayd, oo hadday tahay shuruucdii charterka Qaramada Midoobay, hadday tahay diblomaasiyaddii, hadday tahay multilateral mutualskii iyo interestiyadii iyo agreementyadii caalamigahaa iyo conventionskii, wixii o dhan inay baaba'een oo ama ay dildilaaceen oo ay adduunkii yani uu lumayo shuruucdii iyo kala damayntii iyo heshiisyadii axdiyadii la kala qortay, oo dhammaantood ay yihiin kuwo maalin walba kafadu dhacaso. Waxaanu aragnaa waxa Ukraine iyo Ruush ka soconaya, waxaanu aragnaa Qase iyo sida loo daawanayo gumaadka ka socda, waxaanu aragnaa wadamada qaarkood hanjabaadaha tooska ay samaynayaan, waxaanu aragnaa dowladda Maraykanka oo dhahaysa Greenland baan qaadanayaa, Canada hana lagu soo daro, handadaadihii oo iska caadi noqday. Waxaa kale waxyaalihii ugu dambeeyey ee hadeerta ama shalay wararkeena baxay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping magaalada Tianjin khudbad uu ka jeedinayay shirka wadamada Shanghai Cooperation oo madax badan oo caalamka halkaas isugu tagtay, wuxuu yidhi welwel aad u xoogan wuxuu ka muujiyey shuruucda luntay, Qaramadii Midoobey baaba'day, in ay keeni doonto in aadanuhu ay isku farabaxsadaan sida xayawaanka oo kale ay noqdaan oo kadibna de la kala qaban kari waayo. Arrimahaasi sidee bay Soomaalidu ugu noqon kartaa bay aynu isweydiino markaa dulmane, ama sidee bay ugu noqon kartaa dad maanta iyagu noqon doona kuwa ugu horeeya beerka lagu sudo, qada lagu sugo? Tusaale yar oo kale, waxaa la yidhahdaa intii u dhexaysay labadii 1991-dii ilaa iyo 1900 ilaa iyo 2002-dii, intii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya la dhisayey, Jabuuti markii lagu soo doortay ninkii loo jiray Doctor Cabdiqaasim Xasan iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh, markii lasoo intaan lasoo dooran intii ka horreysay 12-kaa sannadood, waxaa leeyahay Soomaaliya wadamada ka faa'iideystay waa inta keliya Qaramada Midoobey Soomaaliya ka faa'iiday, oo intaa Soomaaliya midnimadeedii waxaa lagu ilaalinayay qayladii dee golaha maanka Qaramada Midoobey iyo golaha guud, Burtus Qaalib iyo raggii lamidka ay ka shaqeynayeen, Soomaalida cuntaa loo keenayey, gaajadii meesha ka dhacday, waxaasoo dhan. Laakiin hadda Soomaalida oo is haysata, 100 maamul goboleeda meesha ka samaysmay, dowladdii dhexe oo federaalkii oo waxba isku hay kari la, dhinac kaloo dhinac u baxay oo Somaliland dhinac u taagan oo tidhi calankeeda iyaduna camiratay, adduunka shuruucdeedii iyo wixii lagu ilaalinayo baaba'ay, baddan casrigan dariska la nahanay, baddan Cadmeed oo sidaa sheegaysa loo soo hanqaltaagay. Inaha marka laysku wada daro, madaxdii adduunka baqaysa qaarkood oo le war shuruucdii hadday lunto nin walba dee gacantiisu sharciga ku qaadanaya. Intaasna bal khulaasee, waa maxay dhibaatooyinka ama halista degdega ah ay ku yeelanayso Soomaaliya?
Haashiya, waad mahadsan tahay. Dee horta waxaan waa arrin falanqeyn dheeraaday horta u baahanaysaa. Horta dib baan kuu celinaya. Horta waxaan lagu leeyahay sharciya caalamka ka jiray been wey, waxaa caruurtaa loogu sheekeeyaa. Ninkii la oran jiray Darwin oo theorygan la yiraahdo evolutionka ninkii qoray, waxaad garanaysaa waxaa ku jirtay waxa la yidhahdo survival of the fittest. Survival of the fittest wuxuu isagu yiri uumiyaha jiro oo dhan, uunka jiro oo dhan, waxaan hadda joogaa waa intii fit, waa intii ma garanaysaa bay'adii iyo noloshii ay ku noolaayeen ka soo badbaaday. Survivalka waxaa la yihahdaa markii aad ka soo badbaadid oo dadkii marka meel dhibaata ka dhacdo inta soo hadha ayaa la yihahdaa they survive, yani waa soo badbaaday. Marka cid kasta oo laga tabaroonaa ama daciif ahayd way hadhay. Marka wuxuu leeyahay noolahan dhamnee nool gebigiisaba Waa intii soo badbaaday ee dhibaatooyinkii la qabsatay oo awood u heshay inay dhibaatada ka badbaado. Adduunku horta weligii sidaasu ah, ninka xoogga weyn baa ka talin jira. Hal mar baa isku day la sameeyey, isagana wax badan oo waxuun yar baa laga faa'iiday, wax weyn lagama faa'iidin. Waa maxay? Dagaalkii labaad markuu dhacay, waa tii ninkii la oran jiray Harry Truman oo madaxweynihii Maraykanka 1945-kii, waa kii magaaladan San Francisco la yidhaahdo ee Maraykanka, gobolka California, yuu wuxuu ku shiriyey dowladihii berigaa jiray oo ay horboodayaan dowladihii dagaalkii labaad ku guulaystay oo xulufada la oran jiray, Allieska la oran jiray. Waxaa laga dooday si loo joojiyo dagaaladan soo noqnoqonaya in caalamka shuruuc loo sameeyo. Dabadeedna waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo Qaramada Midoobay ama UN-ka ayaa la sameeyey. 50 wadan baa saxeexay iyo hal wadan oo mar dambe saxeexay. Adugu waxaa lagu asaasay 51-ka wadan baa lagu asaasay, wadamadii markaa madax bannaanaaya. Waaya, halkaa waxaa laysku dayayey in waxyaalaha dagaalka keeni karaa ama wadamadu ku kala badbaadi karaan in xeer iyo sharci loo sameeyo. Dagaal badani ma dhicin oo dagaal weyn oo caalamka oo dhan saameeyey ma dhicin muddo dheer, ilaa 91-kii wixii ka horreeyey. Sababtu ma ahayn laakiin in shuruuci jirtay ama shuruucda la ixtiraamayay ma ahayn. Dadkaa loogu sheekeeyaa waxaas wax sharci oo la ixtiraamayay ma jirin, laakiin waxaa jiray laba quwadood oo isu dheeli tiran. Labadaa quwadood baa marka kala baqayay. Qolo walbaa waxay samaysatay hubkan la yidhaahdo hubka waxgumaada ama qumbula duriyaha ama nuclearka waxa la yidhaahdo ayaa qolo walbaa samaysatay. Waxay ku qanceen marka hadday iyagu isdilaan in caalamka oo dhan uu meesha ka baxayo, oo waxa la yidhaahdo mutual destruction baa la yidhahdaa, yacni labadeennuba meeshaynu ka baxayna. Marka Sovietkii waa labadii quwadood ee waa Sovietkii, midowgii Sovieti iyo xulufadoodii bariga, iyo Maraykanka iyo xulufadoodii galbeedka. Adduunka intii kalena wuxuu noqday kuwa la kala safan labadooda, iyagaa marka kala baqayay. Marka xoogaa waxaa la helay nabad iyo xasilooni markii Midowgii Sofiyeeti burburay oo dowladihii, labadii dowladeed ee waaweynaaye kala baqayay midi meesha ka baxday. Waxaa bilowday in maaragtay dagaaladii baa dib u soo noqday. Waxaa dhacay dagaaladii maaragtay waddankii la oran jiray Yugoslavia oo xasuuqa ba'ani ka dhacay. Maraykanku waa kuwii Ciraaq weeraray, markii dambena Ciraaq mar labaad waa kuwii weeraray. Ciraaq waa tii Kuwait weerartay, kadibna Maraykanku iyaga weerareen. Iiraan iyo Ciraaq baa isdilay, inkastoo taasi ka horreysay burburkii Midowga Sofiyeeti. Dagaaladii way soo noqdeen. Marka dagaaladii way soo noqdeen. Arrintaa marka dagaaladan hadda soo noqday, in badan oo ka mida khaladaadka waxaa loo tirinayaa dowladda Maraykanka. Sida loogu tirinayaana waxa weeye waa dagaalkii ay Ciraaq ku qaadeen ee sharci darrada ahaa 2003-dii. Waayo, dagaalka ay Afghanistanna dagaal bay ku qaadeen, laakiin dagaalka Afghanistan waxaa loo arkayey inay isdifaacayaan, oo wixii la oran jiray September 11 ama daarihii la qarxiyey 11-kii September 2001-dii falay ka celiyeen baa loo arkayay. Laakiin dagaalka Ciraaq dagaal gardarro ah oo aan geed loogu soo gaban buu ahaa. Kadibna waxaa bilaabantay arrintan hadda socotay aad aragtid, arrintan Qaasa ka socota, dagaalo badan oo kaloo dhacay, Ruushkii oo hadda Ukraine ku duulay. Wax sharciya oo hadda shaqeeyaa ma jiro. Waxaa jiray Qaramada Midoobay Soomaaliya midnimadeeda inay ilaaliyaan. Waxaa sababayey markii Bush uu ciidamada u dirayey 1992-kii ayaa resolutionkii Ama qaraarkii Qaramada Midoobay ee ciidamada lagu ogolaanayey yaa waxaa lagu daray in Soomaaliya la ilaaliyo madax bannaanideeda dhuleed, qarannimo iyo isku duubnadeeda dhuleed in la ilaaliyo yaa lagu daray. Markii lagu daray, UN-ku mar kastoo ay qaraar soo saarayaan, maadaamuu yahay resolution ama wax la yidhahdo qaraar UN-ka ka soo baxay, isaga ayaa waxaa loo isticmaalaa marjic ahaan ayaa loo isticmaalaa. Dowladihii berigaa ku daray ee inoo dagaalamayna waxay ahaayeen dowladihii, ma garanaysaa, Soomaaliya markay dowladda ahaan jirtay saaxiibka la ahaan jiray, iyo dowlado Maraykanka ku xumaynayay, oo markaa Maraykanku inuu siduu doono waddanka ka yeela baa laga baqayay, maadaama isu dheelitirkii lumay oo Midowgii Sofiyeeti meesha ka baxay. Marka safiirkii Ruushka markaa, Russian Federation oo markaa iska daciif ahaa, China, ma garanaysaa, wadamada Carabta, wadamada Muslimka baa waxaa lagu baraarugay maadaamaanu waddanku dowlad lahayn in la ilaa Suuriya hadda berigii dhoweed waa loo sameeyey. Suuriya markii laga hadlayay, Libiya waa loo sameeyey. Waxaa la sameynayay, waxaa la diidayaa in waddanku maadaamaanu dowlad danihii danaheedii ilaalisa uusan lahayn, Qaramada Midoobay inay mas-uuliyad iska saaraan oo mas-uuliyaddii Qaramada Midoobay ay ku wareegayso. Marka waxyaalaha fiican ee Qaramada Midoobay sameeyeen bay ka mid ahayd. Laakiin xilligii dagaalkii qaboobaa socday ee Midowga Sofiyeeti iyo Maraykanku ay tartamayeen, ama labadii xulufo ee galbeedka iyo barigu, sidii shuruucda loo ilaalin jiray iyo si u dhow toonna haddeer shuruucda looma ilaaliyo. Haddeer mar labaad waxaa soo noqday waxa loo yaqaano anaa kaa xoog weyn iyo law of the jungle. Hal qodobna waa ku darayaayoo kale. Hadda waxaa la saadaalinayaa haddii adduunka dagaal ka dhaco, Ilaahay baa haynaga haya, dagaal weynoo waxaanay yidhaahdaan dagaalka saddexaad ay ugu yeedhaan, hadduuba dhaco, ma noqonayo dagaaladii horeo kale. Wuxuu noqonayaa dagaal lagu dagaalamaya khayraadka. Soomaaliduna arrinkaa waa inay ku baraarugtaa. Badda hadda Etoobiya arrintan ay ka hadlaysay, baddu waa khayraad, waa khayraad aad adigu leedahay. Dekeduhu waa khayraad aad leedahay. Macdanta dhulka ku jirtaa waa khayraad aad leedahay. Shiidaalka dhulka ku jiraa waa khayraad aad leedahay. Webiyadu waa khayraad aad leedahay. Dowlado aan intaaba haysan baa jira, ama dadkoodu badan yahay oo aanay ku filayn. Dabeedna waxay odhanayaan dowladaha tamarta yar ayaan isdifaaci karin baanu dhulkooda xoog ku qaadanayna. Marka sharcigii weli waa jiraa Qaramada Midoobay, laakiin faragelinta lagu samaynayo dowladihii burburay, hadda Suuriya faragelinta lagu samaynayo, Libiya faragelinta lagu samaynayo, Suudaan faragelinta lagu samaynayo, Soomaaliya faragelinta lagu samaynayo, dowlad kasta oo burburtay faragelinta lagu samaynayo, waxaad waad yaabaysaa. Ciraaq, ma ogtihiin Ciraaq in la kala googooyaa la rabay? Laakiin waxay u shaqayn weyday dadka Ciraaq, dadkii Suniyiinta ahaa iyo Kurdidii iyo Shiicadii baa diiday inay goostaan, iyagaa diiday. Laakiin Ciraaq waxaa loogu talagalay in la kala googooyo. Libiya way ku socotaa haddeer. Meesha la yidhahdo, waddanka la yidhaahdo Yaman way ku socotaa. Waddanka la yidhaahdo Suudaan way ku socotaa. Soomaaliya way ku socotaa. Dowlado danle baa imaanaya, waxay odhanayaan intaa haddaynu goyno inagu oo gaar u goosanno, innaga maxamiyad bay inoo noqonayaan, meelaynu inagu maamuli karnay noqonaysaa, sidaa daraaddeed weynaynu goynaa. Dowladaha isku dilaya hadda Israa'iil maxay samaysay? Gobolkii ay deganaayeen nimankii la oran jiray Duruusta bay rabaan inay gooyaan. Qoladii Kurdidii iyo qoladii waqooyigana iyagana dad baa ka shaqaynaya iyagana in la gooyo. Calawiyiintii lala dagaalamayey yaa hadda waxaa laleeyahay waa laydin xasuuqayaa, annagaa idin difaacayna. Hadda waa nimankii ay isku qolada ahaayeen Bashaar Al Asad ay isku qolada ahaayeen, yaa qolyo waxay leeyihiin annagaa idin difaacayna, waa laydin xasuuqaya. Marka markaad dagan tahay oo dowladdaadu daciifka tahay, waa lagu imaanaya, waxaa lagu odhanayaa waxaa iyo waxaa yeel, anna waxaasaan kuu yeelaya.
Afar qolaa laga dhigay, qolo walba Suuriya afar qolo baa laga dhigay, qolo walba si gaara hawsheeda loola socda oo qolo walba wax gaara loo sheegay. Qoladii Dimishiq qabsatay dowlad baa laydinka dhigay, waa laydin aqoonsanayaa.
Calaawiyiintii annaga idin difaacayna, Duruustii maanta dal idinku dhow yahay, Kurdiyiintii idinkuna maanta dal noqon kartaan. Waa qayb iyo xukun, waa yacni waa sidii hogaamiye kooxeedadii Muqdisho Etoobiya ka yeeli jirto kale waa.
Mid kasta inta loo yimaado yaa waxaa laga dhaadhicinayaa, haddaad sidaa noo yeeshid waxaasaan ku yeelayn. Hadda waxa uu yeelayaana ogow, waa wax dalkiisa uu ku burburinayo. Ama waxaa la odhanaya, haddaad waxaa yeeli weyda dhibkaasaanu kuu geysanayna. Maxaa marka sababaya nugeylka? Maxaa keenaya? Waxaa sababaya isagaa qofku meesha isdhigay. Yacni haddeer maamul goboleedyada Soomaalida oo dhan iyo dowladda federaalku hadday intay isu tagaan go'aan qaataan, faragelintu saacaday kusoo afjarmaysa, waxba laguma samayn karo. Waxaa la ummaddan xataa gumaysigii markaynan dowladba ahayn wuu ku dhici waayey inuu ina qabsado ilaa uu qabaa'ishii Soomaalida heshiis la galay. Hadda dowlad la aqoonsan yahayba maynaan ahayna garo. Xeebaheenna markuu yimi, qabaa'ishii xeebaha deganayd ayuu heshiis la galay, wuu ku dhici waayey. Qaarna boqortooyadii maarata Siciid Barqash iyo Cumaaniyiintii ka iibsaday, qaarna boqorradii yaryaraa ee xeebaha ka jiray iyo ganacsatadii buu heshiisa la galay. Ujeed maxay ku tusaysaa? Wuxuu og yahay haddaan cid dhulkaa ka taageersan oo u saxeexdaa jirin inaanu haysan karin, soona gelin karin, soona dhexgeli karin, danihiisana uusan ka fushan karin buu og yahay. Marka waa inuu helaa ama qabqablo dagaal oo warlord Soomaaliya waa inuu helaa, ama waa inuu helaa mid maamul goboleed jooga oo madaxweynihiisii la dirirsan ama dowladdiisii la dirirsan oo jilicsan oo xaalad dacfiya ku jira. Waa inuu ku yidhaahdaa, intaasoo lacaga qaado, heshiiska noocaasaynu gelaynaa. Soomaalidu marka waxaa la rabaa in la fahmo, war faragelinta shisheeye ma aha faragelin shisheeye, waa arrin aynu inagu sababayno. Innaga xaaladda aynu ku sugannahay ayaa waxaan mas-uul ka ah. Haddaynu inagu heshiino oo wada hadalno oo aynu danaha waddanka ka wada hadalno oo waddanka danihiisa aynu badbaadino, cid ina soo faragelin karta iyo cid wax ina yeeli karta iyo cid inaga adag ma jirto. Soomaalidu waa dad caqli badan, waa dad dagaalyahana, waa dad wax iska celiya. Dhibaatadoodu waxaa loogu dawgalay khilaafka iyo kala daadsanaanta, laakiin markay midoobaan cid qori ka jabsan agtooda ka jabsan kartaa ma jirto. Marka dowladahan hadda dhammaantood, dowladaha aynu aan hadda aadna tirisay ana tiriyey, dowlad walba qowmiyadihii baa loo imaanayaa, Duruustii ballanqaad baa loo samaynayaa, Kurdiyiintii ballanqaad baa loo samaynayaa, Calawiyiintii ballanqaad baa loo samaynayaa, Daafuur kuwii deganaabaa ballanqaad loo samaynayaa, kuwii xagga deganaabaa ballanqaad loo samaynaya, Bangazi iyo kuwii maaragtay xeebta baa ballanqaad loo samaynayaa, qoladan ballanqaad baa loo samaynayaa si iyaga loo kala ilaaliyo. Marka midnimo iyo isfahan dhexdeenna ah unbaa waxaan faragelintan dowladaha deriska lagu soo afjari karaa iyo inagu dhibka ka dayna dhibkan xaggeena ka imaanaya iyo argagixisadan iyo waxaan inagoo wax ka qabana ayay ku imaan kartaa maaragtay dhibaato ka badbaadi.
Aad iyo aad umaadsantahay. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin argagixisooyinkaas iyo kooxahaas laftooda shisheeyaha abuurtay oo iyaga u shaqeeyaan. Marka waa arrimo laisku wada dul abuurtay oo isku wada dul socda, waana adduun, waa adduun duul ay qaseen markaas hogaamiyaal isugu yeedhaya. Barnaamijka idinkuna ka faallooda dhinaca faallooyinka waa la socon doonaa iyagana. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Barnaamijka waxaan igala qayb qaadanayay dhammaan mawaadiic kala duwan oo ilaa iyo dhowr qodob oo kale oo iyagana daawan kartaan oo dhowr qeybood oo hore ayaa jiray. Dhammaantiin waxaan rajaynaya inaad wada daawataan. Dhammaanna barnaamijyadu waxay markaasi kulansadeen taariikh iyo xog iyo sidoo kale iyadoo la iswaafajinaya marxaladda maanta lagu sugan yahay iyo kuwii lasoo maray intaba, si aad u fiicanna aad u fahmi karto dad isku wada xidhato.